Waa la burburay, 30 iyo xoogaa baa ka soo wareegay, waa la kala tegey, qurbaha la aaday, xaalado kalaa samaysmay. BDRC baad ka hadashay, waxaad tidhi waxaa dhumay malaha mabado xumaynba. Maxaad wanaagsan oo aragtaa?
Sidaan hore u sheegay, hiddooyinkii ka soo jiray dalka, ama hiddaha qabiilka ha ahaado, ama hiddaha soomaalinimada ha ahaado, ama hiddaha islaamnimada ha ahaato, guud ahaan marka la isku wada daro, nidaam aan ummaddu qayb aanay ka ahayn oo dusha lagaga keenay runtii isma qabanayaan. Anusaan aaminsana waxa wax ay la suura la'yihiinna waxaa weeye xaqaa'iqdii iyo qawaaciddii hiddooyinka ee jiray dalka. Ma aha inay wada wanaagsan yihiin. Qaarkood waxay qaad yeesheen qaab hadda loo yaqaano xagjirkan violentiga ah, waayo waxay sheeganayaan iyaga laftooda inay yihiin mathalayaan yani magacu islaamka ay wataan, laakiin qaabkooda wuxuu noqday qaab extreme ah. Marka sida anigu aan u arko waxaa weeye faa'iidada jirta waxaa xaqaa'iqdii iyo qawaaciddii dalka ka jirtay ayaa soo unkamaysa, iyadoo aanay u aabayeelaynin waxa dusha lagaga keenayo. Markaa wakti ay qaadan lama garan karayo. Anu marka sidaan u fasirtay waxaa weeye, war malaha dadka Soomaalida ah waxay goobayaan dowlad tii isticmaarkana aan ahayn, mid dictatori ana aan ahayn, oo qawaaciddooda, qiyamkooda iyo hiddahooda oo ah hiddo, yani waxaan la yidhaaho cadaaladda bulshada, social justice waxa la yidhaaho, yaan anigu aaminsanahay diinta Islaamka iyo nidaamkan qabaliga ah iyo soomaalinimada inay asaas u yihiin arrimaha. Haddii inay raadinayaan dowlad si ay isu qabtaan hiddooyinka oo asaaskeedu u yahay tala wadaag dadka ka dhaxeeya, consensus laysu yimaado, wada tashi aan la iscaburinayn, laakiin haddana ku dhisan cadaalad ku dhisan. Cadaaladdu waa asaaska horumarka bulshada weeye. Marka anu taa waxaan u arkaa arrin positive. Dadku waxaa laga yaabaa inay waqtiga kaliya ka fikirayaan, laakiin anu saan u fikiray waxaa weeye dastuurkii 4.5 iyo kii kale iyagoon dal lahayn bay dalka yimaadeen. Marka dalkii bay raadinayaan, laakiin dalkii dadkii dalka lahaa iyaguna waxay raadinayaan dowlad ay rabaan. Dastuurkana wuxuu raadinayaa dal buu raadinayaa iyo dad. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Waxaa marka dambe guulaysan dadka dalkaa iska leh dowladda ay doonayaan. Goore isheli iyo qaabka ay yeelan ma saadaalin karo, laakiin markaan eego qiyamka dadka Soomaalida iyo taariikhda dadka Soomaalida ah, anigu waxaan aaminsanahay inayna marnaba iman karin dowlad dadka caburisa oo aasaas qawaacid aan ku lahayn dalka saameynaya.
Marka sirtu waxa weeye aad leedahay ama halxidhaaluhu waxa weeye iswaafajinta hidayaasha Soomaalida ah ee asaasiga ah inay filter out garayso waxa dibadda uga imanayo, kuwaas ay isla helaan. Halkaasi meelaha ku jiri kartaa.
Anigu sidaasaan u fasiraya, waa aragti shakhsi ah.
Dhinac kale haddaan ka eegno, laba su'aalood. Xaqaa'iq baa samaysamay 30 iyo xogaa sano ka bacdi. Dalku waa iska kala burburay, waa la kala tegey. Qayb ka mid ah Soomaaliya waa goday, Somaliland baa la yidhahda, dibaddii joogtaa. Qayb Puntland la yidhaahdo waxaan ka hor bay samaysantay, federaal iyo waxbay ku dhegan tahay, koonahaanay joogtaa. Maamulo kale waa samaysmeen, waqtigiina waa socdaa. Kala taggaas iyo isdoondoonka aan la ishayn iyo waqtigoo socda, khatarta ka iman karta ee uu noqon karta inaan laga soo kaban oo ay xaqaa'iq cusub iyo Soomaaliyo kale ay samaysato ma jiri kartaa? Midda kale waxa weeye, Soomaalidu khatar ma ku noqon kartaa dhismaha casriga ah ee dowladnimada? Dal burburay oo haddana jira, moodalkan wax jiroo aan jirin oo ay ku fikeri karaan dadka mufakiriinka.
Arrintaa waa arrin halis jirta, waana arrinta aan aaminsanahay anugu dadka aan u bixiyey dabaqadda siyaasadda Soomaalida oo dadka tooska ugu lug leh arrimahan hogaaminta dalka, gaar ahaan qeybta federaalka ah, in aanay muhiimad gaara siinin oo ay ihmaaliyeen, yani oo ah waan geli doonaa su-aasha ku xigta, laakiin dhulkan Soomaalidu ay degan tahay, yani weligii waxaa ku hardamayay quwada shisheeye, halistanna weligeed way iska jirtaa. Marka mar kasta oo dadka gudihiisa khilaaf uu ka yimaado ama ay fogaato heshiisiintooda, mar walba halis way jirtaa. Marka arrintaa arrin halis ka iman karta way tahay. Haddii laakiin dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa weeye halista dhinaca kalena way ka iman kartaa. Haddii la is yiraaho war ha la dedejiyo waxanoo waxa lagu karash gareeyo, waxaa laga yaabaa processkii 137 sano soo socday haddana inuu dib u bilowdo. Marka mar walba waxay u baahan tahay in la isla miisaamo waxa suuragalka ah, sida macnaha siyaasadda loo macneeyo, what is possible, maxaa suuragal ah maanta, iyadoo danta guudna la eegayo. Dowladnimada fasarkeeda waa runtii waa dan guud, waa meel dan. Iyagu dadka waxay u fasirayaan matalan 4.5 oo kale shakhsi reer ka soo jeeda inuu iska dhex arko. Taa ma aha dan guud, macnaheeda ma aha. Dan guud waxaa fulin karta 10 wasiir oo isku reer ah. Waa nidaamka meesha ka jira. Yani reernimada kuma xirna dan guud in la represent gareeyo. Adduunkao dhanna sida uu ku shaqeeya waxaa weeye ma jiro dowlad ama xukuumad ay mujtamaca meeshaasoo degan oo dhan ka wada muuqdaan, ma jirto. Tan kale, anu waxaan aaminsanahay dabaqadda siyaasadda markaan eegno, waa saddex jamhuuriyadood markaan u qaybino, waa dadkii kulmiyey in jamhuuriyaddii koowaadna ay xoogga saarto qarannimo, jamhuuriyaddii labaadna ay tii koowaad afgembido, iyadiina ay burburto, jamhuuriyaddii saddexaadna ay tiraaho waxa keliya in wax ku qaybsan karno waa qabiil, oo jamhuuriyaddii ka horreysay ay duugtay oo tiri ma soo noqonayo. Runtii waxa ay ka wada yimaadeen dadka Soomaalida ma aha, waa dabaqadda siyaasadda weeye. Runtii markii la eego qolada inay dib isugu noqdaan loo baahan yahay waxaa weeye, oo haddana maanta ay leeyihiin yacni malaha jamhuuriyadda afaraad waa inay isku daydaa siday 4.5 u baabi'in lahayd. Laakiin kuwii 4.5 ka sameeyey dariiq lagaga guuro 4.5 ka ugama tegin dadkii Soomaaliyeed, hiddo ugama tegin. Qaarkood berri way dhiman, way ka tegi, sida aniga adigaba maalin aan u rawxi doono. Dadkiina ma hayaan loox ay ugu daabacan yihiin goorta ay ka gudbayaan nidaamkan 4.5 ka ah. Marka halisuhu way badan yihiin, laakiin runtii waxaa qaadanaya dabaqadda siyaasadda. Marka leeyahay dadku isku khaldaan dabaqadda siyaasadda, qofka bannaanka ka jooga ee ama wax bartay dabaqad siyaasad ma aha. Dabaqad siyaasad directly waxaa waaye dadka xilka haya, marka ama military ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan, toos talada dalka uga go'o ama kolada kale ee si dadban u influence garayn karta oo saameyn ugu yeelan karta. Marka anigu sida aan u arko waxaa weeye halisuhu way badan yihiin, laakiin haddii dagaal sokeeye oo ama dibadda laga shidayo ama gudaha laga shidayo dalka uu ka badbaado, oo doodu ay noqoto in laga doodayo nidaamka si nabada looga doodayo, wakhti fogaanta anuu dhib uma arko shakhsi ahaan. Haddii halis arrinta aad sheegtay Somaliland aad ka dhawaajisay, Puntlandna waa ku darayaa, waxaa weeye waa arrinta aan kuu sheegayo, qawaacidda dhulka ka bilowday weeye. Yacni dadku sida ay u eegayaan Somaliland, qofka wuxuu rabo wuu alifi karaa, opinion wuu dhiiban karaa, laakiin opinionka iyo xaqaa'iqdu labay kala yihiin. Xaqaa'iqdu inay khadhaadh tahayna waa laga yaaba, inay macaan tahayna waa laga yaaba, laakiin opinionku waa fikir. Marka Somaliland dad dabaqad siyaasadeed ah ayaa waxay go'aamsadeen inay yidhaahaan annagu waagii isku darkaan isku darsannay waan ka noqonnay. Waxa sahlayna waxaa weeye haddee wixii dowladdii kale ee dhinaca kale la isku darsadayba waxbaba ma haysaba, maba jirtaba.
Marka way runtii mararka qaarkood way iska fududahay in la yidhaaho kuwanaa midnimo diidan ama Puntland baa gooni u go'aysa oo hooyadii federaalka isu aragto oo kuwa kale inay muquuniso rabta. Laakiin arrintu waxaa weeye sida ay tahay in loo qiimeeyo weeye mar walba. Yani nidaamka jira sida uu u falkisan yahay si fiican anu ilama aha, waayo si xaqaa'iqda aanay isu qabanin. Nimanka odayada ka ah nidaamka federaalka ana, anu waxaan u arkaa inay ku socdaan nidaam ay og yihiin sheeko aanay daacad ka ahayn ummaddii inay u sheegayaan, midnimo aan jirin inay leeyihiin waan matalaa, nidaam federaal oo dalka aan ka wada jirin, isku si aan uga jirin inay leeyihiin annagay naga go'daa, annagaa matala. Dad qaybo gobollo dalka ka mid ah oo aanay tegi karin inay leeyihiin annagaa matala, laakiin ma tegi karno, dadkii aan matalnay uma tegi karno, meeshoodii ma tegi karno. Marka nidaamkaasoo kale marka uu 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano sii socdo, yacni xaqaa'iqdii jirtay ayaa waxay isu rogaysaa jiritaan dhab ah oo rasmiga ah. Kan kale ee ama rajada ama malaawaalka ku dhisnaana wuxuu sii ahaanayaa rajo iyo malaawaal. Marka waxaa laga yaabaa generationkii rajada iyo malaawaalka inay meesha ka baxaan oo generation rajada aan ka warraynin xaqaa'iqdan ku soo koray inay noqdaan oo yidhaahaan markii la isqabto, "Waa maxay waxaad ka hadlaysaa? Annagu maba oginba waxaan aad ka hadlaysaan, maba oginba annagu." Taa waa mid weeye. Tan kale ay u arkaan siyaasiyiinta qaarkood gaar ahaan, yani si toosa anuu marar qaarkood waan ka faalaya dhaqaalaha dalka marka laga hadlayo. Marar hore wasaaradda maaliyadda qodobo ayaan ka qoray anugu aan leeyahay, war marka wasiirka maaliyadda ama wasiirka qorsheynta ama wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka uu leeyahay dalka anaa matala, waa maxay dalka uu ka hadlayo? Dhaqaalaha marka laga hadlayo, waa maxay dhaqaalaha laga hadlayo? Dhaqaalaha ma international community-ga waxa ka yimaada iyo dekadda iyo airportka Xamar cidda maamusha, ma inay dal intay la soo hor istaagto dad wax garanayo oo la ixtiraamayo loogu sheego dal baan xukumaa miya? Nidaamka waxbarashada ee dalka qofka xukumaya in intuu soo istaago uu yiraaho iskuullada Somaliland, iskuullada Puntland iyo kuwii ka dambeysmay anay xukumaan, anay iga go'aan, laakiin dadka jooga iyo qawaacidda iyo xaqaa'iqda ka jirtay 30-ka sane lasoo dhaafay waxba kama jiraan oo aniga go'aankaygaa soconaya. Runtii waxay ku tusaysaa ixtiraam darro loo hayo dadka Soomaalida ay ku tusaysaa. Khasabna kuma aha, dalalku way burburaan, waxba kama yani horjoogaan inay yidhaahaan war xaaladda nada dhabta maanta waa tan, dalkanaga wuu burburay, waxbaa la isku kabkabayaa, heerkaasay maraysaa. Somaliland qolaa goosatay, Puntland nidaam wax yar kadib federaali baa ka abuurmay oo ujeeddadiisu ahayd ummadda meesha degan in lagu badbaadiyo. Ma ahayn in federaal aan markaaba jirinba lagula dagaalamo, ma aanay ahayn. Marka dadku inay fikirkooda hagaajiyaan weeye. Wasiirka qorsheynta haddii uu yidhaaho Somaliland waxay sheegaysa waxba kama jiro, aniga ayaa matala, laakiin ma tegi karo, wuxuu mariyaa yacni maxay tahay? Ma aha inaan yani ujeedo gaara kale ah, laakiin waxaa weeye ixtiraamka ummadda loo hayo haddii uu lumo, dadka wax garanaya loo hadla haddii uu lumo, ummadnimo iyo dowladnimo ma jirayso. Marka arrinkan
Marka isdiidsiin xaqiiqo weeye.
Ha, sida ay tahay in loo akhriyo weeye, sida xisaabta oo kale, sida ay tahay in loo akhriyo, in la yidhaaho war annagu haddaan sidaa nahay midnimadii Soomaaliyeed baan rabnaa wax, laakiin inuu alifo ma aha midnimo aan jirin. Waa inuu yidhaahaa midnimadii caqabahadaasaa hortaagan, taasaa hortaagan. Nidaamka federaalka ah markii loo yimaadana, runtii dadka dabaqadda siyaasadda, gaar ahaan heerka federaalka, anu runtii waxaan shaksi ahaan qof shaksi oo dee wax walba mar walba saxan fikirkiisu saxaya adduunka ma jiro, laakiin muddo dheer ayaan eegayay arrintan. Dabaqadda siyaasadda way ku guuldaraysa qaarkoodna.
Anigu waxaan aaminsanahay inay caddayd inay doonayaan nidaamka dastuuriga ah ee la leeyahay waxbaan ku badbaadinayna inay burburiyaan. Yani way caddahay, ninka wax garanaya way caddahay, wuu arki karaa. Yacni nidaam adiga lagugu doortay, cillad kasta ha lahaado, in dadki intaad la hor timaado aad tiraaho ma jiro, nidaam khaldan weeye. Yacni waa wax dunida naadir ku ah weeye, maaragta, oo iyadoo aanay jirin hay'ado dastuuri ah ama maxkamadeed oo kaa qabanaya dalka.
Fursad ma la siin karaa waxaa jira organic ah aad sheegtay oo xaqaa'iq ah dhulka yaalla? Ma la iswaafajin karaa riyada mala-awaalka ah iyo xaqaa'iqa? Waqtigaasi ma saamaxaya? Suurtagal ma tahay mise dhicisku inta midida loo soo sido wuu dhiman karaa?
Waa su'aal fiican. Anagu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay fursadda bixiyeen, welina ay bixinayaan oo ay jirto. Yani waa la sixi karay waa hore haddii dabaqadda siyaasadda ah markii rajiimku burburay ay ama daacad ka yihiin. Koox walba way khaldami kartaa, laakiin waxaa waye inta karaankooda ah hadday isku dayaan in fursadda la ballaariyo oo waxaan la kobciyo ama la baxnaaniyo sidii aad sheegaysa xalay, way jirtaa. Dad fara badan oo aaminsan way jiraa, dad fara badan oo federaal ku jira oo aaminsan baa jira. Haddaa dad fara badan oo laga yaabo inay Somaliland qayb ka yihiin oo la baarlamaanka ku matalaynaa oo aaminsan, qaarkood aan hubo inay aaminsan yihiin baa jira midnimada. Taa waa iyada lafteeda fursad ah, laakiin dabaqadda siyaasadda waxyaabaha ay xisaabtanka aanay ku daraynin waxaa ka mid ah in wakhtigu uu yahay seefta waxjarta. Wakhtigu cidna uma naxariisto. Waxa adigu aad diidan tahay oo aad u aragto inay ama go'een ama qayb yahay, dantooda waxay ku jirtaa wakhtiga inuu u dheeraado si ay established u noqdaan. Kii laha waxbaan midaynayaa, isna hadduu isla dariiqii qaato uu yidhaah anna wakhtigaan sugayaa, kii riyada ahaa unbaan imanaynin meesha. Xaqiiqda jirta ee dhabta ah waa taa weeye. Laakiin haddii dadkeeda iyo raggeeda iyo gabdhaheeda ay hesho, waa waxa laga wada hadli kara weeye. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaalida in aasaaskii la isugu iman lahaa gumaysiga ka horna uu jiray, haddana uu jiro. Laakiin ayaan darrada waxaa weeye oo ah in la wajaho way kharaadhahay, laakiin waa in la wajahaa. Dadkii Soomaalida waxaa ku dhacay, gaar ahaan markii laga soo bilaabo 69-kii, wixii ay haysteen oo qarannimada ahaana in laga burburiyey, wixii ay raadinayaanoo dowladnimada ahana aan la gaarsiinin. Yacni waa aafo runtii weyn oo baaxad weyn weeye. Marka eeddaa ma wada laha Soomaalida, dabaqadda siyaasadeed baa iskale. Marka waa inay iyagu ama saaxadda ka baxaan ama ay dadka Soomaalida wax cuntami kara oo siyaasad ahaanna macquul noqon kara oo la socodsiin kara ula yimaadaan. Anigu sidaan qabo.